Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adaan kula hadlaya, dhegaysa walaal in yar. Ma jeclaan lahayd in lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu xanto, ceebahaaga dibadda la keeno? Jawaabtu waa maya. Haddaba ha xamanin qof adigu, ha ceebaynin, ceebihiisana ha sheegin, hana dhaleecaynin sida adiguba aadan u jeclaatin inta lagugu sameeyo. Ma ogtahay nabigeennu inuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih"? Oo macnaheedu yahay qof idinka idinka mida lagama helin iimaan dhammaystiran ilaa uu walaalkiisa muslimka la jeclaado wax kastoo naftiisa la jecel yahay. Walaal, naftaada waxaad la jeceshahay guul, janno, caafimaad, barwaaqo inaad adduun iyo aakhiraba ku noolaato, bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaato, farxad iyo raanraan inaad ku noolaato, inaad noqoto qofay dadku ixtiraamaan, dadku jecel yihiin, dadku qadariyaan. Adiguna dadka saasoo kale u noqo. Noqo qofay ka nabadgalaan dadku carabkiisa iyo labadiisa gacmood. Waayo nabigeena wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimka ah waa qofkay muslimiintu ka nabadgaleen carabkiisa labadiisa gacmood. Carabkaaga qofna ha ku dhibin, labadaada gacmood qofna ha ku dhibin, labadaada lugood qofna xumaantiisa ha ugu soconin. Dhagahaagana xumaanta ka ilaali, indhahaaga xumaanta ka ilaali. Noqo awliye Ilaahay, ku daya salafkii saalix ahaa, ku daya nebigeenna iyo saxaabada iyo culimmadii suubanaa. Yaysan macallin kuu noqonin oo ha ku dayanin dadka xunxun. Ogow, nebigeenu wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi", oo macnaheedu yahay qofku saaxiibkii diintiisuu qaataa. Maalintaad la saaxiibto qof xun waa maalintaad hogtay, waa maalintaad jahannamo afka saartay. Yaana odhan jahannamo afkaa saartay, ee waddadii xumayd ee jahannamo gelaysa aa lugta saartay. Walaal, ka fiirso haddaba dadka saaxiibka la noqonayso. Had iyo jeerna cibaadada Ilaahay ha ka daali. Mahadsanid, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum.